KNN.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa dhammaan madaxda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, oo ugu horeeyo wasiir Maareeye, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha haddii Alla kuroon yahay waa beri, maareeyaha cusub ee golaha murtida iyo wacyigelinta aan maanta u fadhino halkan inuu igala wareego xilkaas. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Waxay la tahay muddo hal sana ayaan joogay golaha murtida. Muddadaas waxa keliya ee aan ku mashquulay waxay ahayd sida uu dhismi lahay. Ilaahay xamdigiis, dhismihiisuna meel fiican oo marayaa. Maanta waxaa dhiman oo keliya in kuraastii lagu xiro, intii kale waa ay soo gabagabowday. Intii ila soo shaqaysana aad ayaan ugu mahad celinayaa. Mudane wasiir, waxaan diyaar u ahay inaan wareejiyo xilkii aan muddadaas soo hayay. Intii aan soo wada shaqaynay iyo intii wax iga tabanaysa waxaan ka codsanayaa inay cafiyaan wixii aan qabtay. Haddii Alla guuron yahay, Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Wixii aan qaldana, haddii Alla guuron yahay, cafisaan ka weydiisanayaa. Waa mahadsantihiin.
Agaasimaha guud iyo agaasima xeedyada, qof walbaba masabka uu leeyahay oo halkan ayaan ku salaamayaa. Hadal badan iima yaal, aniga shaqa ayaa ii taalo, maadaama xilka aan kala wareego maanta walaalkay Guure. Waxaan u mahad celinayaa sida sharafta leh uu xilkan igu wareejiyey. Weliba waxyaabo badan oo aniga isaga si gaar ah aan u wadaagin ayaa jiro, ay kamid ahayd haddaan xuso inuu si fiican iyo si dhow intuu ila shaqeyn doono. Taasna waxay ahayd mid si aad ay dhiirigelisay, waan uga mahad celinayaa. Waxaana rajeynayaa in Ilaahay aan ka baryayaa in xilkan cusub ee la ii magacaabay aan si fiican u guto, islamarkaasna waajibaadka la saaray aan kasoo baxo. Asalaamu calaykum.
Mudane Maaray, oo mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad abwaan baa tahay, bahda miidiyaha tahay, kolleyba shaqada aanu hayno wasaarad ahaan iyo gole ahaan inaad dhinac nagaga jiri doonto oo dalka iyo dibudhiskiisa iyo hanuunintiisa aad roolkaagii iyo aad horeba ugu lahayd haddana madax ugu noqotay aad halkiisa kasii wadi doonto, insha Allahu tacaala. Maareeyaha cusub iyo maareeya ku-xigeenka iyo agaasimayaasha gobolada Waaberi guud ahaan waxaanu rajeynayaa khayr. Waxaana naga go-an oo wasaarad ahaan guud ahaan inaynu hawl badan qabanno, dadka Soomaaliyeed wacyigelinta ay u baahan yihiin aynu gudanno. Waan rajaynayo, insha Allahu tacaala, in maareeyaha cusub iyo ay la imaan doonaan waxtar hor leh, Ilaahay idankiis. Isagana waxaan rajaynaynaa khayr iyo xilka uu maanta qaaday Ilaahay u fududeeyo. Annakuna wasaarad ahaan iyo wasiir ahaan waxaan diyaar u nahay inaan kugu garab istaagno sida hawsha aad lahayd. Aad iyo aad.
Intaan waxaa igu wareejiyey maareeyaha aniga iga horreeyey, Cabdullahi Yuusuf Xasan. Suudaan ayaa nala ka soo siiyey oo hadiyad looga soo dhiibay, ayadana waa kugu wareejinayaa.